Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hortal waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid ah shirkii xubnaha beesha caalamka iyo maamul goboleedka Puntland muddada saddexda cishaa uga soconaya magaalada Garowe ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii laisku mari waayey qodobka waxqaybsiga ee beelaha. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay hadal ka soo baxay garyaqaanka guud ee dalka oo ah in maxkamaddu xukun sharci darre ay ku riday hogaanka ururka suxuufiyiinta NUSOJ. Munaasabad si wada jira xarigga ay uga jareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan oo ku aadan dhismaha cusbitaalka ciidamada militariga oo hirgelisa dowladda Suudaan ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxtooyada wuxuu kulan kula qaatay qaar ka mid a ganacsatada Somaliland. Kulankaasna waxay ujeedadiisu ahaa sidii ganacsatadu ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha ku dhuftay qaar ka mida gobolada Somaliland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay la wareegeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo fariisan u ahayd ururka Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Shirkii xubnaha beesha caalamka iyo maamul goboleedka Puntland muddada saddexda cisha uga soconaya magaalada Garowe ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii laisku mari waayey qodobka waxqaybsiga beelaha ee 4.5 ama 4.5. Muslim Caydruus ayaa warkaasi nooga soo diray Garowe.
Kulamadan oo saddexdii maalmoodda u dambeeyey ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxay beesha caalamka ku ogaanaysay rabitaanka shacabka Puntland iyo dowladooda ee doorashada Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo gudaha sanadkani. Kulamadan oo beesha caalamka ay la qaadatay xukuumadda Puntland, baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ayay intuba waxay si cad u diideen in doorashada dalkeena Soomaaliya lagu saleeyo awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Intaasi kadib waxaa aqalka xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe saxaafadda kula hadlay madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master Michael Keating. Madaxweyne Gaas oo hadal ku hore ayaa sheegay in mowqifka reer Puntland uu yahay diidmada awood qaybsiga beelaha ee 4.5, balse ay arkeen beesha caalamka fikirada qaybihii kala duwanaa ee bulshada ay la kulmeen.
Mowqifka dowladda Puntland mar walba wuxuu ka turjumayey rabitaanka shacbiga Puntland. Saan hore ugu celcelina, taasi waxaanu geynay meesha, waxaanuna u sheegnay beesha caalamka in go-aanka Puntland uu ka ahaa. Dabcan waxay u yimaadeen marka inay nala arkaan rabitaanka shacbiga Puntland wuxuu yahay. Waxay fursad u heleen inay la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida madax dhaqameedka iyo isimada, ururada bulshada amase bulshada rayidka, baarlamaanka, siyaasiyiin Puntland iyo dowladda inta way la kulmeen. Waxaan is leenahay in ku filan aragtida Puntland way arkeen. Dadka hadlay ama ay la kulmeenna waxay ahaayeen dad ka turjumi karay rabitaanka shacbiga Puntland.
Madaxweyne Gaas oo hadalkiisa wata ayaa sheegay in wax go-aana uusan ka soo bixin shirkii ka socday caasimadda Garowe saddexdii cisho u dambeeyey, isagoona sheegay in wadahadallada ay sii socon doonaan.
Wax heshiisoo la gaaray ma jirto, laakiin waxaan isku afgaranay in iyana ay dib isugu laabtaan, annaguna aan sii wadno.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Michael Keating, ayaa sheegay in muddadii ay joogeen Garowe ay dhegaysteen dhammaanba xukuumadda, baarlamaanka, ismada iyo siyaasiyiinta Puntland aragtiyada ay ka qabaan doorashada Soomaaliya.
And the importance we attach to coming and listening to the views of Puntlanders. As the President has said, we have met many people, including from civil society, elders, parliamentarians, leaders of the opposition, as well as in the government. And we're very grateful for the invitation, and we are very impressed by what we have heard.
Intaasi kadib waxaa loo ballamay kulamo kale oo aan wakhtigooda la shaacin, iyadoona safiirada Soomaaliya u fadhiyay beesha caalamka iyo danjire Michael Keating ay ku laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, xarunta qasriga madaxtooyada Garowe.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Abukaata Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, ayaa ka hadlay hadal ka soo baxay garyaqaanka guud ee dalka ee ah in maxkamaddu xukun sharci darre ay ku riday hogaanka ururka suxufiyiinta ee NUSOJ. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Caydiid Ilka Xanaf, oo shir jaraa'ida xafiiskiisa ugu qabta warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii shalay ka soo baxay garyaqaanka guud ee dalka, kaasi oo ahaa in sharci darro ay ahayd xukunkii ay maxkamadda sare ugu aqoonsatay Cumar Faaruuq inuu yahay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta NUSOJ, ayna tahay tallaabadaasi mid waddo qaldan loo maray. Caydiid Ilka Xanaf ayaa sheegay in maxkamadda go'aanka ay qaaday uu ku saabsanaa Cumar Faaruuq iyo wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo warfaafinta, aysana jirin guddoomiyaal NUSOJ oo ishaysta oo gar ay u qaaday.
Xukunkan laga hadlayo ee ku saabsan Cumar Faaruuq iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, marka ugu horeysa annagu waxaanu u jeednay, aanu ka soo saarnay maxkamad haddaanu nahay, waxaan ururka saxafiyiintu inay xor yihiin, ururka saxafiyiintu inuu madax bannaan yahay, oo sidaa iyagu dastuurkooda ku qorteen iyo sida dastuurkeena uu sheegaya ay fikirka saxafiga iyo opinionku sax yahay, sida qodobka 22aad ee dastuurkeenu sacad u sheegayo. Intaanu muujinayna annagu waa intaa, laakiin waxaad arkaysaa naga wax ka hor yimi wasaaraddii warfaafinta iyo saxafiyiin isku milmay. Annagu maanu doonaynin, oo ujeedadeedu maanu ahayn, manaan ogeyn inay saxafiyiinta ururka saxafiyiinta qayb ka mid ah iyo dowladdu isku milmeen.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Caydiid Ilka Xanaf, ayaa sheegay inaysan jirin arrin dib loogu laabanayo oo ku aadan waxyaabaha ay go'aanka ka gaareen, isagoona xuso inuu yahay qofka ugu sarreeya maxkamadda sare.
Waxaa ku jirtay adeerintaan raaliga hal, waxaa ku jirta hadalkiisa sharciga ugu sarreeya dalka waa in sharciga la raacaa, nina sharciga kama sarreeyo. Sharcigi waxa weeyaan maxkamadda xukunkeedii waa sharci, waa inuu raaca. Maxkamadda xukunkeeda waa sharciye, waa inuu raaca, isagaa laga filaya inuu raaco oo fuliyo. Ila sharcigi waayo, sharcigi wuxuu yidhi maxkamadda dalka ugu sarreysa waa taa, go'aankay gaadhayna waa final, waa kama dambayn, saasay u qoran tahay. Wuxuunu sharcigi yidhi oo kale 271 duba eegis kale laguma sixi karo, lama samayn karo. Marka meeshii kale dee adigu hadduu qiil kale isagu hayo malaynayo, isagay u taallaa.
Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay markii ugu horreysay arrintan ku aadan isaga qabsiga ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxaana ay sheegtay wasaaradda warfaafinta in dhammaanba ay xilalka ka dhammaadeen labada xoghaye ee iminka doodoodu ay muddooyinka ugu dambeysay dalka ka jirtay, waxayna xuseen in deg deg loogu baahan yahay in hoggaan cusub la doorto, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey Maxamed Ibraahim Bakistan oo ay sheegeen in dhankiisa diyaar u yahay in doorasho cusub la galo. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad si wada jira ay xarigga uga jareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan Badri Xasan Saalax oo ahaa dhismaha cisbitaalka ciidamada militariga, dhismahaasna ay hirgelisay dowladda Suudaan, ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkaas wuxuu inooga soo diray dalkaasi Jabuuti.
Munaasabadan oo ahayd mid si wada jir ay xarigga uga jareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Suudaan Badri Xasan Saalax dhismaha isbitaal ciidanka milatarigu ay leeyihiin, kaasi oo hirgelisay dowladda waddanka Suudaan.
Munaasabadan xarigga looga jarayay dhismaha milatariga ayaa waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Suudaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Suudaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu door muhiima ka qaadanayo xiriirka dhow ee saaxiibtinimo iyo iskaashiga labada dal, Suudaan iyo Jabuuti. Badri Xasan Saalax, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Suudaan, ayaa sheegay in iskaashigan hirgelinta dhismaha isbitaalkan ay tusaale u tahay iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Suudaan iyo Jabuuti, ayna dadka reer Jabuuti kaga maarmi doonaan baahidii dhinaca caafimaadka ay dibadda u aadi jireen. Waxa uu sheegay in bilowga hawshan ay ka qayb qaadan doonaan dhakhaatiir iyo howlwadeenno dhinaca caafimaadka ah oo ka socda waddanka Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa wariyaasha uga warramay qorshaha mashruucan iyo wafdigan ka socda waddanka Suudaan.
Anigu kolka aan yani wax dhammaaday weliba kala dhigayo maahine ka hawshiisu dhammaatay marka aan furno, aad baan aad baan aad baan uga helaa. Maxaa yani injaaz waxa kuu suuroobay, kuu aad ku guulaysatay weeyaan. Nidaam gooniyay iska leeyihiin, laakiin awalan waxaa leh oo de ilaashanaya oo ka shaqaynaya oo maalgelinaya qalaha ciidamada qalbiga, wixii de dadweynaha ku tari karaan way ku tarayaan. Waxaan leenahay damaan social security ayaan leenahay oo universal ah oo dadka oo dhan haa halka way la iman karaan, tan waa lagu daweyn karaa. Wixii dee naga itaar roona dibadaha kulleyba lamaga maarmi maayo.
Kadib munaasabadan ayaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Suudaan, Badri Xasan Saalax, waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
أو هويتك لخصالك انت أسمى الناس خصال، أو لروحك لجلالك انت هذا من الجلال، الفؤاد دايما بنادي في اغترابي وفي ابتعادي.
Dhismaha isbitaalkan maanta xarigga laga jaray oo ay hirgelisay dowladda waddanka Suudaan ayaa door muhiima ka qaadanaya xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa madaxtooyada wuxuu kulan kula qaatay qaar ka mida ganacsatada Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii ganacsatada uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha ee ku dhuftay qaar ka mida gobolada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi inooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada kulan ballaadhan kula yeeshay qaar ka tirsan ganacsatada Somaliland. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa siday ganacsatadu uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka iyo duunyadu ay ku dhufatay abaaraha ee degan deegaano ka mida Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaa, islamarkaana bahda wardoonku dibajoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey ujeedka kulanka madaxweynaha iyo ganacsatada wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maanta halkan oo ah xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu madaxweynuhu kulan ballaadhan kula yeeshay ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada dhexe ee dalka. Ujeeddada kulankaa iyo shirkaasina waxa ay ahayd qayladhaan lagaga hadlayey abaaro ba'an oo dalkeenna iyo dadkeennaba saameeyey qaybo ka mid a. Guud ahaan dalkeenna waa la dareemayaa abaarta, laakiin way sii kala daran yihiin oo waxaa jira jiido iyo deegaamo maanta ku sugan xaalad kaliftay inuu madaxweynuhu u yeedho ciddii uu waxbidayey ee culimmadana uu kala hadli doono, nimanka lagu yidhaahdo ganacsatada uu kala u yeedhay oo saaka kala hadlay, xukuumadduna ay baaq horena uga soo jeedisay, maantana ay ku celinayso.
Gunaanadkii shirka waxaa ka soo baxay oo aanu ganacsatada iyo xukuumaddu isku raaceen kulankii madaxweynuhu guddoominayey guddi ka kooban laba geesood in arrintan loo saaro ganacsato iyo culimo ilaa 11 xubnooda iyo 5 xubnood oo xubnaha dhinaca xukuumadda ah.
16-ka xubnood inay dhammaan ganacsatada dalka ay maraan, meheradahooda u tagaan, muxuu ahaayey, ay jaangooyaan oo ururiyaan wixii tabarucaad ah ee aynu dadkeenna baahan ee abaaruhu saameeyeen aynu ugu talagelayno. Hantidaas waxaa si wada jira u maamulaya guddiga ganacsatada iyo culimaaudiinka iyo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ka socda. Dhinaca kale, xukuumad ahaana waxaanu annaguna geysan doonaa wixii kaalmo itaalka dhinacayaga ah, hadday tahay shaqaalaha dowladda, golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee wakiilada iyo guurtiga, dhammaantood waxay bixin doonaan tabarucaad mushaharooyinkooda laga gooyo. Waxaanu ku baaqaynaa bulshada Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa inay maanta aynay waxba iskula hadhin, dadkooda walaaladooda tabaalaysan ee dhibaataysanna ay maanta muxuu ahay kaalmo weyn u geystaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaano, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayey qorshaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ee sanadka 2016-ka. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa maanta daahfurtay barnaamij loogu magacdaray hiigsiga sanadka 2016 iyo qorshaha maamulka gobolka Banaadir, taasi ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, culimaa udiin, aqoon-yahano, haween, odayaal iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu daahfurayay qorshaha dowladda hoose ee sanadka 2016. Mudane Xamsa oo ah la taliyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha hiigsiga sanadka 2016 ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Horumarinta xarumaha dakhli ururinta dowladda hoose ee Xamar, yacni dakhli ururinta, meelaha dakhliga lagu ururiyo waa la hormarinayaa. Hadday badin u baahdaan waa la badinayaa, haddii ay in la tayeeyo u baahdaan waa la taneeyanaya, hadday qalabayn u baahan yihiin waa la qalabaynayaa. Marka waa la habayn doonaa. Saddex, daraasaynta ilaha dakhliga, ilaha dakhli ee dowladda hoose ee Xamar. Yani waa in la daraaseeyaa oo markaasna la badiyaa ilaha. Sidii loo samayn lahaa waxaasoo dhan way cad yihiin, istaraatiijiyada ku qoran yihiin. Afar, tababaridda howlwadeennada dakhli ururinta dowladda hoose ee Xamar. Shan, gaarista habkayd casri ah oo lagu kontaroolo dakhliga. Marka habkayd waa digitalization baa la sameynayaa, yani habkayd saxa oo dakhliga lagu kontaroolo ayaa la sameynayaa, oo markii maanta lacagta soo xaroota uu guddoomiyaha isagoo fadhiya uu ogyahay maxaa soo galay maanta bangiga kusoo xarooday, oo la ogyahay, cid kasta og tahay.
Dadka ka qayb galay munaasabadaasi lagu daahfurayay qorshaha sanadka 2016 ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa dhankooda soo dhoweeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa ka waramay qorshahan uu qaaday maamulka gobolka Banaadir.
Dadku waana quudin, waa ka soo gudubna, horumaraan u soconnaa. Waxaa istiraatiijiyada ka mid aheeday sanadkan gudihiisa inaan saddex waddo dhisno. Haddii Ilaah yidhaahdo, qaarka dayaxtirkaa kuma jiraana, saddex waddo dhisanaad arki doontiin haddii Allah wad la ogolaado. Waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir isagoo isku duuban, shacabkiisa iyo madaxdiisaba, waxaan rabnaa waddooyinka inaan anagu dhisanno. Hadda waxaan idiin sheegayaa waddada ka baxda Zoobe ee Buulaxuubey loo yaqaano Madiine aado, ood ogsoontiin inay go'doon tahay degmada Madiina, oo waddada elaboorkan aysan dadkooda si soo mari karin amni dara darteed ama sabab amni awgeed. Waddadii Buulaxuubeyna hadday biyadaanay iska go'ayso, Banaadirna sabab amni mar hore loo xiray, xaafadii yarkaina qole kasta ay xiratay. Gabadha Soomaalida xaamilada ah markay fool qabato intaan isbitaalka lasoo gaarsiinin ama dhexay ku dhimataa ama waa ku dhiig baxdaa. Marka waxaan rabnaa 15-ka bishan February inaan dhagax dhignaan rabnaa, annagoo idinkiidi ku tashanayno, waana dhisaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, shacabkaana ka dhisaynaa. Lacagteedina qaar ka mida way noo xariisan tahay, inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa inay inta hawada ka soo daadato laamigii iyo shaqaale iyo katarabiiladii oo socda la arkaan rajaynaynaa ee waddadaas ay laami noqoto.
Ugu dambayntiina xildhibaan Dayfullaahi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay qorshaha hiigsiga sanadka 2016 ee dowladda hoose ee Muqdisho ay maanta daahfurtay.
Walaalayaal, istaraatiijiyadaas qiimaha badan ee halkaa aan ku qorannay aan u bedelna ficil, sida aqwaal fara badan oo guddoomiyuhu uu ballan qaaday ficil loogu bedelay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan bishan bisheeda kale, bisha Februarida kale, waxaan ka rabnaa maamulka gobolka Banaadir inuu noo yeero, na taabsiiyana waxyaabahaas uu ballan qaaday oo idil. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu fududeeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad uu guddiga komishiga doorashooyinka Somaliland u qabtay daafurka diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalinta Sabtida ka bilaabaysa deegaanada gobolka Awdal. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkaas inooga soo diray Boorama.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maanta shaaciyey muddada ay ka bilaabmayso gobolka Awdal diiwaangelinta codbixiyaasha. Munaasabadda shaacinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda xisbiyada qaranka, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, marti sharaf kale oo ka kala socotay ururada bulshada rayidka iyo weliba shaqaalaha loo tababaray howlgalka diiwaangelinta codbixiyaasha. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa weedho kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo nuxurka khudbadahoogu ahaa sidii shacabka deegaanadani ay ula shaqayn lahaayeen shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha muddada ay socoto hawshu. Waxaanay shaaciyeen in maalinta Sabtida, haddii Allaha awoodda la ogolaado, ay ka bilaabmi doonto 138 goobood oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana la dhigi doono 300 oo sanduuq.
Dhammaan ardayda faraha badan leh ee shaqada qabanaysa, dabcan markay goobaha kala gedisan ee 138-ka goobooda ee gobolka Awdal ayay ka hirgelaya, ka shaqaynayaan oo ay hawshaa ka qabanayaan. Ilaa 300 oo sanduuq oo kuwa diiwaangelinta ah ayaa jiri doona oo gobolka Awdal lagaga shaqayn doono.
Dhinaca kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay madaxda xisbiyada qaranka oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Yuusuf Axmed Cali Gurey. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Inta waxay tahay waa garnaqsi caalami ah, waanu ka soo baxnay hawshana waa dala doonu haynaa. Waxaanu qaaraanbixiyaasha ka doonaynaa waktigeeda inaanay dib ridin hawshayga ku aadan.
Uu sheegayna waxaanu isku waafaqsanay kolleyba guud ahaan in muwaadiniinta dhammaantood ay helaan xaqooda ah inay isdiiwaangeliyaan oo codeeyaan.
Qaaraanbixiyaashana waanu u caddaynay hadday doonayaan in Somaliland doorasho xora oo xalaalihi ay ka dhacdo, in cid wal oo ka qayb ka mida ka qaybgalayaasha ama waxa stakeholderska loo yaqaano ka midihiba ay kaalinteeda ka soo baxdo.
Ugu dambayntii waxaa isagu munaasabadan soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxay noo bilaabatay sida gudoomiyaha komishu sheegay inay diiwaangelintii noo bilaabatay. Markaa aynu isku macsalaamaynaa 13-ka bisha oo maalin Sabtiya, in Ilaahay bilow khayr inooga dhigo dhammaanteen, aynu u wada qaadan doon hawsha halku ka beegaya u dhaqaaqo.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boor.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde ayaa kulan waxay la qaadatay madaxda hay-adda UNFPA, waxayna ka wada hadleen sidii loo tacaali lahaa waxyaabaha keeni kara dhimashada hooyada marka ay uurka leedahay. Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warkaasi inooga soo dirtay Hargeysa.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde oo UNFPA u qaabilsan mashruuca Karma ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa kulan kula qaadatay mas-uuliyiin ka socda UNFPA. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa mashruuca Karma ee badbaadinta hooyada iyo dhallaanka. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka wasaaradda caafimaadka Cali Sheekh Cumar iyo sidoo kale Salme Cabdiraxmaan Sheekh oo iyaduna ka socota xafiiska marwada madaxweynaha.
Si wanaagsan buuna noogu dhammaaday. Waxaana lagu falanqeeyey qorshaha sanadka 2016-ka la qaban doono oo ay ku jirto Sidii loo cidhib tiri lahaa gudniinka fircooniga iyo wixii lamida oo hooyada uurleyda xilliga foosha, dhalmada iyo markay inanta tahayba dhibaatooyin fara badan ku haya, oo qayb ka ah yaraynta dhimashada hooyada. Arrimaha kale waxa weeyaan in la derdergeliyo goobaha hooyada iyo hooyadu ku umusho ee ilmaha yare muujadana lagu xanaaneeyo cusbitaalada iyo xanaanooyinka, oo iyagana wixii laga qaban karo aada loogu dadaalayo, iyo islamarkaaba in la baahiyo adeegyada caafimaadka oo kuwa wareegga ah ee dibadda loo baxo la xoojiyo, iyo dadka aadka u dhiman meelaha fogfog ku noola loo keeno ambalaasyada laga qaybgeliyo oo ay hawshaa wax weyn ka qaban doonaan.
Hay'adda UNFPA oo ah hay'ad maxay ahatay markaa taakulaysa mashruucan ama campaignka ololahan Karma, marwadana maxay ahatay ka kaalmaysa xafiiskeeda ay ka tahay wakiilka uga tahay maxay ahatay Karma. Marwadu waxay ku howlaneed iminka sanadkiina dhaafay maxay ahatay wacyigelin ay markaa ku mareysay gobolada dalka intii badnayd, oo ay ka wacyigelinaysay dadka in maxay ahatay dalkeenu uu ka mid yahay dalalka dhibaatadu ay ku hayso umul raaca, oo ay markaa maxay ahatay hooyadii umuleysay, hooyadii uurleyda ahayd iyo maxay ahatay ay suurtagal noqotaba iyo ilmihii yaraaye markaa sabigay umushayba inay dee isku go'aan. Maanta hay'adda UNFPA halka waxay noogu yimaadeen si ay u ogaadaan wixii inoo soo qabantimoobay aanu qabsanay maxay ahatay sanadkii 2015-ka iyo waxaynu maxay ahatay inoo qorshaysan aan doonayna inay naga caawiyaan saynu u yareyno markaa dhimashada hooyada iyo marka iyo dhallaanka. Aad iyo aad buu shirku u ahaa mid maxay ahatay faa'iido u leh. Insha Allah waxaan maxay ahatay rajaynaynaa sanadkan 2016-kana inaanu halkaa kasii badino hawshii iyo wacyigelintii iyo qeybta caafimaadkuba adeegyadii.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa munaasabadda baroordiiqa waxay u sameeyeen Allaha u naxariistee Axmed Xaaji Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Haddaba waryaheena Rashka oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixin inooga diyaariyey.
U naxariistay geerida naxdinta leh ee ku timid Xaaji Axmed Maxamed Sandheere oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho isbuucan horaantiisii ayaa waxaa ka tacsiyey ummadda Soomaaliyeed, ehelada ay weliba qaraabada marxuumka, maadaama xaajiga uu ahaa shaqsi si weyn ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda oo magac ku lahaa. Bulshadii ka qayb gashay tacsiyada Muqdisho ay weliba kulanka ka dhacay magaalada London ayaa waxaa lagu duceeyey xaajiga, waxaana dadkii kasoo qayb galay, ehelada ay weliba culimaa udiinka ay dad saaxiibo dhowla ah marxuumka ay isku raaceen in marxuumka uu ahaa shaqsi taariikh ku leh bulshada Soomaaliyeed, ayagoona sidoo kale sheegay in marxuumka uu ahaa shaqsi ee bulshada ay jeclaayeen.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annagana magaranaysaa Ilaahay gadaashi nama fidneeyo, Ilaahay gadaashi nama fidneeyo. Dadkii ma garanaysaa uu ka tegayna Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajal. Ilaahay wuxuu ku siiyo asagaale, wuxuu kaa qaatana asagaale, wax walibana ejel bay leeyihiin. Axmed Salaadna ejeshiisiibuu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dembi dhaaf baan u weydiinay, Ilaahay jannatulfirdows ayaan u weydiinay. Idaa ra'aytum arajula masalan ma yactaadu fi lmasaajid fashhaduu lahu biliimaan, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragto qof masaajidka gelaya oo ka soo baxaya, waxaad ugu markhaati furtaa iimaan. Marka waxaan aragnay asagoo masaajid ku jira, asagoo tukanaya, asagoo khayr ka hadlaya, intii aan aragnaan uga markhaati furaynaa. Ilaahay jannatulfirdows ha geeyaan leenahay, Ilaahay jannatulfirdows ha geeyaan leenahay. Janno ayaan ugu markhaati furaynaa, khayr baan ugu markhaati furaynaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, annagana dembigayaga Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay ma garanaysa gadaashina nama fidneeyo.
Xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, idaa maata ibnu aadam inqataca camalahu, camalkiisa dhan waa go'ayaa yiri, ilaa min halaa, saddex maaha. Saddexda waxaa ka mid a waladun saalixun yadcuu lahu. Waa kana caruurtiisa maanta cagama dhige. Ilaahay subxana wa tacala sabar ha ka sii iyo carruurta dhanba. Maanta waxaa waajib ku ah waalidkooda inay ducadaas ay u wadaan, ay u duceeyaan, ay sadaqa u bixiyaan, waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala oo baarinimada ah. Ilahay waxaan ka baryana marka Ilaahay geeridaas oo waalidka ku timid Ilahay jannada ha ka waraabiyo. Allahuma bacad baynahu bayna khataayaah kama baacadta bayna almashriq walmaghrib, واغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد، ونقيه من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة.
Insha Allahu inta ka soo qayb gashay Ilaahay galabta jannadii ha ugu bishaareeyo, asagana Allah barakeeyo, jannadii Allah geeyo.
Annaga ka soo qayb galna dibkiisa Alla nama fidneeyo. Ninkaasoo taariikhow dal kulahay wax badan uu soo shaqeeyey, Qur-aanka awal iyo aakhir macallinkiisiibaa baray, xaafidoo ahay. Hadda maalin walba subaceedu uu akhri jiray, waa maalin walba. Ma ku nadartay baan idhi, mayuu yidhi, waa go'aansadoo inaan akhriyo, kama uu daalayn. Haddii maktabaddiisa dib loogu laabto, intaasoo boqol oo kun oo qofooduu gar u qaybshay.
Dadka madasha halka yimid ee culummada iyo waalidka iyo saaxiibka iyo dadka kale ee aan odhan karo waa dad kumanaana ee soo gaarsiiyey tacsida qoyska ee reer Xaaji Maxamed Axmed Liibaan Axyaa Wadani, iyagoo uga tacsideynayey aabbahay, Allah u naxariistay, Axmed Xaaji Maxamed Sandheere. Halkan ragga fadhiya hal nin ayaa jira oo walaalkiisa oo jooga, isagoo aan marna adeer ii ah oo aan magaciisa ku hadlayo, waa adeer Cabdixafiid Sheekh Cilmi Ceelduuge. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ee wanaaggaas ay nala soo raadsadeen iyo siday u tacsiideeyeen iyo siday ugu duceeyeen Axmed Xaaji Maxamed oo aabbahay ah oo curadkiisii aan ahay, oo inta aan garaadsaday laba arrimood aan ku arki jiray ilaa uu ka dhimanaya Isniintii oo aan barqadii la hadlay inta aanu dhiman. Ta koobaad waxa weeye kalaamka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ah akhriskiisa iyo xafidaaddiisa. Midda labaadna waxaa ah ku dhaqanka uu ku dhaqmaya isaga oo dadkana cadil ahaan ugu samaynayay. Ta labaadna waxay tahay inta aan garaadsaday weligay ma arkin isaga iyo awowahay Xaaji Maxamed Axmed Liiba, Allah u naxariistay, labadaba oo keligood iska jooga galab oo sheekaynaya, ilamaa ay la joogaan dad loo garnaqayo, ama laba qofood ha aadaan ama koox ha aadaan. Sanadka hadda uu ka maqan yahay UK, galab walba 365-ta maalmood oo maqnaa, galab walba ama subax walba dad Soomaaliyeed oo maslaxad ay ka dhexayday ayuu maslaxad wanaagsan dhex dhigay. Labadaas markaan fiirino waa laba arrimood oo la ammaani karo oo liibaan adduun lagu tilmaami karo, sida culimmada ay sheegeen, Sheekh Xuseen iyo weliba Sheekh Usuuli. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan kaloon jeclaha halka inaan uga mahad celiyo dadka magaca weyn ku leh dalka, ama ha noqdeen culimmada ama nabadoonnada ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ee telefoonada iyo qalabka laysku soo gudbiyo warka noogu soo gudbiyey, ayagoo noogula ducaynaya Axmed Xaaji Maxamed Sandheere. Aan laba nin ka xuso, ma wada sheegi karo, waa laba madaxweyne oo dalka uul amri ka noqday, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo iyaguna tacsida nagala qayb galay, oo aan jeclahay Universal TV inaan halkan ka muujiyo. Ugu dambaystii waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan, inta aan is soo gaarnay kuwaan is soo gaarni doonaba, wanaagga iyo sharafta ay nala maageen. Annaguna aabbaheen waa u ducaynaynaa, annaguna waxaan ku ducaysanaynaa inaan noqonno kuwo dariiqa wanaagsan iyo xarigga Eebbe qaata tan iyo inta ay nool yihiin, oo ah liibaan adduun iyo tu aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Maxamed Cabdirashki, Universal TV, London.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay qabsadeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo fariisin u ahayd ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Cabdulla ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa saaka aroortii hore dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab in muddo ah ay gacanta ku hayeen. Deegaanada ciidamada isgarabsanaya ay gaareen saaka ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Biyo Cadde oo ku yaala goob istaraatiiji ah, islamarkaana xarun ganacsi u ah tuulooyinka laysku yidhaahdo Afarta Tuulo. Deegaanka Biyo Cadde ayaa qiyaastii 18 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xarakada Al-Shabaab ayaa muddo 9 sano ah maamulaysay tuulooyinka laysku yidhaahdo Afarta Tuulo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Universal TV u xaqiijiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay fadhiisimo militari ka samaysteen deegaanka Biyo Cadde. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Mahadaay ayaan weli ka hadlin howlgallada ay ciidamada isgarabsanayo ay kula wareegeen deegaanka Biyo Cadde, waxaana weli muuqanaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ay ku doonayaan in ciidamadu ay gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkani Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa waxay dhagax dhigeen dhismaha warshad samayn doonta qalabka dhismaha, taas oo laga hirgelin doono magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Dhulkan oo loogu deeqay warshad soo saari doonta qalabka dhismaha loo isticmaalo sida bulukeetiga, mutuleel iyo agabyada kale ee lagu qurxiyo guryaha ayaa maanta waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic iyo madaxa rugta ganacsiga ee Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa sheegay in agagaarka halka loo yaqaano haanta biyaha ee galbeedka xaafadda Farjanne ee magaalada Kismaayo loo asteeyey inay noqoto dhul warshadeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in goobta hadda la dhagax dhigay ay ka soo horjeedo dhismihii warshadda biyaha Caafi, taasoo dhowaan maamulka Jubbaland uu ku wareejiyey ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan soo saari doonto biyo nadiifa. Maamulka ayaa sheegay in cid walba oo warshad ka hir magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland lasoo dhoweynayo, islamarkaana lagu dhiiragelinayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf ayaa soo dhoweeyey cid walba oo horumar ku soo kordhinaysa Jubbaland, asagoo dhinaca kale digniin u diray dadka sida sharci darrada ah boosaska uga oota nawaaxiga haanta biyaha, oo uu ugu baaqay in ay ka fogaadaan agagaarka haanta biyaha iyo dhulkan cusub ee hadda lagu wareejiyey ganacsatadan doonaysa in ay ka hirgeliyaan warshadda.
Sidaad arkaysaan, waxaanu dhagax dhignay warshad cusub oo laga dhisayo magaalada Kismaayo oo ay dhisanayaan ganacsato Soomaaliyeed oo reer Jubbaland. Warshadaas oo aan jecelnahay runtii inay wax badan kusoo kordhiso dalka, marka hadday tahay xagga qalabka looga baahan yahay dalka iyo shaqo abuur loo sameeyo dadka Soomaalida ah oo baagamuddada googoysay. Horeyna halkan warshad baan uga dhisan oo warshad biyaha iyo sifaysa baa ka dhisan oo dhinaceenna hadda bidixda ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno haddii aan leeyahay saaka meeshan hadda taagan tahay oo ka mid ah xaafad magaalada Kismaayo ka mid ah, inaan ku aqoonsano kuwa hadda raba inay degaanna iyay ku talagelin. Meesha warshadaha laga dhisayaa Jubbaland go'aankaasay gaartay. Saaka laga bilaabo waa dhulkii warshadaha magaalada Kismaayo ay Jubbaland ugu talagashay in laga dhiso warshadaha. Tii labaad weeyaan saaka dhagax dhigno. Tii koowaad wataa, tii labaadna wataa, tii saddexaadna berri ama saa dabaan dhagax dhigayna. Warshadihii iyaga oo dhul la'aan bay u yaalin magaalada yaalin, iyagoo u baahan meel laga dhiso.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Rabbi Kaahin ayaa ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay, asagoo si weyn u soo dhoweeyey dadaalka Jubbaland ay ugu jirto dhiiragelinta dadka ganacsatada ee kasoo jeeda Jubbaland, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in ganacsatadu ay kusoo dhiiradaan Jubbaland si ay u horumariyaan ganacsiga Jubbaland.
Intuusan bixin Imaaraadka uusan aadin, amarkii uu bixiyey runtii in la fuliyo oo ahayd in la helo dhul industrial area oo warshadleyda Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland intaba aysan la kulmin markii ay keensadaan warshad dhul looma hayo. Marka haddii 3da kilomitr ay mustaqbalka dhul ka ballaaran loo baahdana, dee waa xilligeeda.
Jubbaland ayaa xoogga saartay xaqiijinta ammaanka deegaanada iyo weliba dhiiragelinta ganacsatada doonaysa in ay maalgashadaan Jubbaland. Kismaayo waxay ka soo kabanaysaa dhibaatooyin kala duwan oo soo maray, waxaana hadda magaalada Kismaayo ay u muuqataa mid sii horumaraysa. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Nairobi ku sugan ayaa waxay soo dhoweyn u sameeyeen wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed iyo mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mawlid Warsame Kulane ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed, iyo wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladan lagu soo dhoweynayay wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku dhaqan magaalada Nairobi, iyadoo xafladan ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, ganacsato, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Koonfur Galbeed, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan madaxdii soo ajiibtay codsigeennii xafladan meesha aan maxaa la jiray ugu yeernay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaado. Waxa waaye jaaliyadda waa jaaliyadiinni, idinka idin heelan tahay mar waliba maxaa la jiray gacmo furan inay idinku soo dhaweyso ayay halkaa u taagan tahay. Gacmo furan kusoo dhawaada madaxda Koonfur Galbeed iyo madax federaal iyo intii waxa waaye maxaa la jiray aqoon-yahan iyo culamaa udiin, dhammaantiin waa idinku mahad celinayaa.
Dad badan oo digirla adduunyada daafeed degan yaa warkun uu ku fiirsadahay, laakiin isin siin ku bilaawadaasa marathonka isin siin ku bilaawday.
Marathonka isan siin ku bilaawday may la faday dabkaas la deersiisay. Wasiirka uu sheegay meelo badan ummadaas ka nool, ummadda inay wal qabsato. Wasiirkana sheegay, xildhibaankana sheegay Ibrahim Yaro, in ummadda yeedaha wal qabsaas, ummadda Soomaaliya yeeda wal qabsaas, haddana deegaan walba dadkii ku koy iyo wal qabsadaan. Dowladda kable way wala kabaas dowladda. Marka
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo reer Koonfur Galbeedna waxay nasiib u yeesheen dowladaha dhismay intaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa geyga Soomaaliya. Waxay saaxiibo la tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dowlad goboleedyada haatan ka hanaqaaday geyga Soomaaliya intaba. Waxaan u dhexeeyo xiriir wanaagsan, hadday tahay dhanka siyaasadda, hadday tahay dhanka dhaqaalaha iyo amniga intaba. Koonfur Galbeed waa meel loo wada dhan yahay, aan la kala lahayn, waa loo wada siman yahay ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu si kastooy wax u qaybsadaanba, 4.5 ama shanta baan idhaahda, Koonfur Galbeed waa ku dhan yihiin, lagaama laha. Koonfur Galbeed way u baahan tahay aqligaaga iyo maskaxdaada iyo maalkaaga, maalgeli deegaanadaada.
Waliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad, qaar ka mid a dadka dega gobolada Jubba ayaa waxay fariin u direen madaxda Jubba ay kaga codsadeen markaasi in wax laga qabto arrimaha qaarkood, sida warbixintan uu ku soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda qaar ka mida beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa maanta waxa ay si cad uga soo horjeedsadeen warqado been abuura oo ay sheegeen in internetka lasoo dhigay, islamarkaana lagu aflagaadeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Faarax Daraawiish, iyo sidoo kale aflagaadada ku aadan xilka uu mas-uulkaasi hayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ujeeddo: odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada Jubbaland oo jawaab celin ka bixinaya eedaha cambaareynta iyo kalsooni kala noqoshada saxaafadda lagu shaaciyey ee wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish. Beel kasta waxaa faragelinta siyaasadeed ugu tala gashay ama ka dhex abuurtay shakhsiyaad lagu adeegto.
Taageeradaasoo uu ku mutaystay isagoo ah hogaamiyihii u horreeyey oo harti ay doortaan oo lagu soo doortay dalka dibaddiisa, meel kastoo uu harti joogana uu ka qayb galay qaybihiisa kala duwan, ay u soo doorteen inuu yahay nin ku habboon marxaladda maanta lagu jiray, yaa ka gudbin kara, brofeshonaal siyaasadeeda, aqoon-yahana, jenaraal rugcaddaa ah. Harti markuu intaa isku raacay wuxuu yimid magaalada Kismaayo oo xilligaa aan maamul ka jirin, laakiin la xoreeyey. Waxaa la yidhi laba gomatiya calool jilicsan baa jabta. Annagu xornimo u dirir baana, Jubbaland xornimadiisa yaanu ilaalinaynaa, laga soo bilaabo Doolow ilaa Raaskambooni waa lagu dhimanayaa. Ragga waraaqaha seexay, dekadiina waa kaa xidhan yahay, airportkina waa kaa xidhan yahay, Kismaayana waa wada joognaa, sharcigii islaamkuna waa furan yahay, way noo tahay. Wasalaamu calaykum.
Suldaan Cali Siciid waa mid ka mid ah salaadiinta Jubbaland. Wuxuu sheegay in Jubbaland ay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana hadda wixii ka bilowda aan loo baahnayn in la kala fogeeyo dadka reer Jubbaland, asagoo ballan qaaday ka hoggaan dhaqan ahaan in ay hormarin doonaan isdhexgalka bulshada, islamarkaana ay ka fogaan doonaan wax kasta oo keenhaya khilaaf.
Ninka ay ku eedaynayaana waa wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland weeye. Waa ninka wixii aad arkayseen oo adduunka isu imanayey oo madaxdii Soomaaliya oo dhanoo meesha isugu timi, beeshii caalamka oo dhanoo isu timi, Soomaali oo dhanoo intaas oo shirkismaayo lagu martigeliyey, waa ninkii ammaankeeda sugayey weeye. Waa wax lala yaabo oo laga xishoodo oo qof wax isku falaya aanu qori karin weeye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xafidahullah Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, ilaahay xaftiyo. War nimanyahow, suldaan meel laga soo diray weligayo ma maqlin oo ma arkin. Dadku hadday suldaan rabaan, iyagaa isu yimaada, iyagaa tashada, iyagaa aayahooda ka hadla, waxay u baahan yihiin iyagaa samaysta. Waxaa loo wareegay In haddana suuqa warqado inta la qorqoro, internetka lagu shaaciyo oo la yidhaahdo wasiirkii dhammaa ee amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland in la yidhahdo xil baanu ka qaad, oo idinku ma idinkaa xilka u magacaabay? Horta waa wasiir dowladeed, nimanku mawaalan yihiin, waa wax laga xishoodo. Dadkan waxa ay halkan ku qoreen ee internetka ay ku faafiyeen ee horay dhibaatada ay ugu geysteen way garanayaan maamulka tillaabada ku habboon inay ka qaadaan, inaan annaga nala ku ixtiraamin, inaan la odhan maxay ahaydey.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soconaya shir wadatashi iyo maamul loogu sameynayo waqooyiga gobolka Galgaduud. Mahad Xasan Diini ayaa warkaasi nooga soo diray Caabudwaaqa.
Iyadoo degmada Caawada oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ka soconaya weli shirka wadatashiga ee maamul samaynta waqooyiga gobolka Galgaduud, ayaa qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay horkacayaan odayaasha golaha dhaqanku waxa ay maanta kulankoodii ka soo saareen bayaan ay ku caddaynayaan go'aamadii iyo shirarkii in dhowaanahanba uga socday degmada Caabud Waaq. Nabadoon Ximbil oo ka mid ah odayaashii maanta kulankani qabtay, islamarkaana ku guda jira shirka wadatashiga ee maamul samaynta waqooyiga gobol Galgaduud, ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa tashi badan markay lagu tashaday deegaanka Galgaduud Sare, wixii ka soo baxay oo nuxur ahaa in aan sheegno taabanaan rabnaa. Deegaankayaga taladiisii waa u fadhinaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxaan kula xisaabtami lahayn, dalkaan u sheegi lahayn, dadkayagu ku qanci lahaa oo dhismo ah inaan isdhisno nagana soo baxdo. Wax nagu mateli kara maamullo ma jiraan. Dowladda federaalkaan u sheegaynaa, United Nationkaan u sheegaynaa, beesha caalamkaan u sheegaynaa, wax nagu mateli kara maamul aanaan annaku dooran ma jiro.
Darawal Cali Fari oo ka mid ah asna siyaasiyiintii odayaasha golaha dhaqanka ayaa isna dhankiisa ka hadlay, islamarkaana qeexay waxyaabihii maanta ay ka soo saareen kulanka u qabsoomay.
Waxaana ka tashanaynaa aayahayaga iyo mustaqbalkayaga iyo danahayagaan ka tashanaynaa annagu. Waxaan intaan raacinayaa 26 sano baa balaayana haysataa. Muuna heshiisiiyo, muu wax qabto, muu ka saaro shabaabka dalka. Waxaa weeye waxba noo qaban maayo caalamka.
Sidoo kale Marwe Faadimo Caanood oo ka mid ah haweenka ka qayb galay kulankaasi ayaa iyana halkaasi ka hadashay.
Masiirkanaga inaan ka tashanno, inaannu in badan ka fadhinay, inaannu ka hadalnay, inaannu gabagabaysanay, inaannu dowlad goboleed qaadanay. Caabud Waaq saddex gobol waa la egtaha markay tirada la sheego iyo dadkeedaba la sheego iyo maalkeeda iyo ahamiyadeeda iyo garashadeeda. Dowlad goboleed baan samaysanaynaa. Walaalaha ha ku soo dhowaadeen. Cid aan collanahay ma jidho, bilkulli cid aan collanahay ma jidho. Galgaduud waa walaalahan, waa gobolka annaga aan ka tirsanayno, reer Galguduud baan ahayn. Haddana waa badsanaynaa, gobolkaan dhisanayna oo magacaabna isagii baan ka mid nahay, mid kalaan dhisanayna aan ku walaalowno.
Ugu dambayntiina ugaaska beelaha waqooyiga gobol Galgaduud, Ugaas Axmed Barre Cali, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey, islamarkaana ku nuxnuuxsaday in ay diyaar u yihiin shirka wadatashiga iyo qaabkii ay u gaari lahaayeen maamul samayn waqooyiga gobol Galguduud ka hirgasha, ayaa waxa uu yidhi.
Waxaannu doonaynaa inaannu midnimadannada iyo magacannaga iyo sharaftannada iyo maamulkanaga aanu haddii Alla kuudmahayo iyo mas-uuliyaddannada iyo hoggaankannaga annagu aan leenahay. Waxaan ugu baaqahayaa meel kastoo ay joogaanba meesha sade siyaasiyiinteeda, xildhibaanadeeda, waxgaradkeeda in ay yimaadaan deegaankooda, wixii dan u ah na ay laga wada tashado yaan doonaynaa.
Labadii bilooda ugu dambeeyey oo shirar kale ay ka socdeen degmada Cabudwaaq oo ka tirsan waqooyiga gobol Galgaduud, ayaa degmada Cabudwaaq waxaa ka soconaya shirka wadatashiga iyo aaya ka talinta iyo sidii maamul ay u samaysan lahaayeen dadka degan waqooyiga gobol Galgaduud, oo ay hormuud ka yihiin odayaasha iyo weliba dhinacyada ay ka go'do talada deegaanku, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna dhankooda ka qayb qaadanaya maamul samaynta iyo weliba wadatashiga shirka aayaha ee ka soconaya degmada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Wafdi oo hogaaminayay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi inooga soo diray Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland soo gaadhay wafdi ka socday Jaamacadda Carabta. Wafdigan oo uu hogaaminayey ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Sayid Al Sabani, ayaa waxaa wafdigani garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey saraakiil ka socotay Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo horkacayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Soo dhoweyn kadib, waxaa qolka nasashada ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Axmed Kayse, oo sharaxay ujeedka wafdigani ka socda Jaamacadda Carabta.
Ku soo dhaweyno wafdi ka socda Jaamacadda Carabta oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Mudane Safiir Sayid Al Sabaan. Runtii in yar haddaan wax yar ka idhaahdo ujeeddada safarkan, waxa weeyaan waxay u kurgelayaan ama u yimaadeen inay xogagaal u noqdaan xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna waxay u noqonayaan baahiyaha aasaasiga ah ee xukuumadda Somaliland u qorshaysan 2016-ka inay si gaara u ogaadaan. Wasaarad ahaan waxaan u aragnaa booqashada wafdigani inay wax weyn ka bedeli doonto ama sii xoojin doonto xidhiirka iyo iskaashiga Jaamacadda Carabta iyo Somaliland. Muddada ay joogaan waxay maanta ah ka bilaabmaysa kulano kala duwan. Waxaa ugu horeyn doona wasiirka arrimaha dibadda oo ay la kulmi doonaan iyo kulan wadareed iyaguna toddoba wasaaradood ay la kulmi doonaan, wasiiradood iyo wasiir ku-xigeenadan iyo agaasimayaashooda guud. Intaa kadibna waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalesna waxaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Sayid Al Sabaan.
يزور حاليا الصومال، أن أعرب عن شكري وعظيم امتناني لهذا الاستقبال الكريم وهذه الضيافة وهذا الدفء في المشاعر الذي وجدناه ولمسناه منذ أن حططنا في مطار مقديشو أول أمس، ووجدناه عند كل المسؤولين. واليوم نبدأ زيارة إلى صومالي لاند أو أرض الصومال لنتعرف على تطورات الأوضاع ونقدم رسالة تضامن عربية قوية إلى جميع مكونات الصومال. ونحن نعلم، نحن لسنا غرباء عن تطورات الأوضاع هنا، جئنا منذ سنوات وتواصلنا.
Wafdigan ballaadhan ee ka socda Jaamacadda Carabta ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa waxay kulamo googooniya la qaadan doonaan madaxda ugu sarsareysa Somaliland uu ka koow yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay wadaan qorshayaal dib loogu furayo wadooyinka go'doonsan ee magaalada Waajid ee gobolka Bakool, taasoo muddo 3 sano ah ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi inoo haya.
Halkan waa xero tababar ugu socda dhalinyaro la doonayo inay ka mid noqdaan ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana kuwii ugu horreeyey oo tababar lagu siiyo magaalada go'doonsan ee Waajid ee gobolka Bakool. Waxaa booqday xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Bakool, saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqmeedyo isugu jira. Haddii tababarka kadib ciidanka la qalabeeyo, qorshahooda waa inay furaan waddooyinka magaalada soo galaya oo muddo 2 sano ka badan aanay jirin cid soo gashay iyo wax ka baxday. Gaashaanla Sare Cabdi Maxamed Dile oo ah taliyaha ciidanka militariga dowladda ee gobolka Bakool iyo sarkaalka ciidanka Itoobiya u qaabishan degmada Waajid ayaa ka hadlay ammaanka iyo ciidankan tababarka u socda ujeedkooda.
Hana loo diyaar garoobo inaannu dalkayna xorayno. Xeer waxaan soo marnay gabadhu dhiisha caanaha ay ku keenta ay raashin kaga soo qaadda kurta, mise ma beentaybaa? Waxaan rabnaa in qofkoo keligiiya lugeeyo, xoolahoo keligeedu lugeeyaan, idinkoo keligiin oo fasaxa aad martaan waddada ood Baydhabo tagtaan, Muqdisho tagtaan, oo kiini fasaxa isagoo iska nabadgelya intuu caasi gaariga raaco iska baxo.
መስዋዕትነት እየከፈለ ነው።
Annaga dhiigga annaga daadana kule.
ለማን ነው መስዋዕትነት እየከፈለ ያለ?
Annaga yaa daadana marka way kule marka dhiigga.
ለጎረቤት ሀገር ለመጠናከር ብሎ ነው።
Annaga waddanka Soomaaliya ee deriska annaga ah daraadii.
Xildhibaan Ugaas Isxaaq Cali oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi ayaa ku booriyey ciidankan tababarka dhowaan loo soo gebagabayn doono inay isku furaan waddooyinka degmada iyo xaqiijinta amniga, dhowaanna hub iyo qalab la siin doono.
Number one, dadka isin may la rahay ku dhalatan gebro yaryarka eh ini la shaqaytan, dogda waayeelka oo may la rahay idika jarto xaafada ka jarta ini la shaqaytan.
Wayani zaa'idi doona haddii Ilaahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ninkooya hubkiya libiye shaqadaas madinin dhammaat haddii Ilaahay Walaaynu ka ballangneen sahata odayaalka siin sheegan ballanteen mayo shabaab waa jidka in la furo shabaab.
Askartan Koonfur Galbeed ee tababarka ugu socda magaalada Waajid ee gobolka Bakool waxaa igaga muuqday gabdho iyo wiilal aan qaangaarin, waxaana TV-ga Universal uu la sheekaystay mid ka mid ah carruurta da'da yar ee aan qaangaarin ee la askareeyey.
Maxamed Iimaan Cabdiraxmaan.
Maxamed, meelun ada roogta maylere?
Waajid.
Haye, gaar ahaan dhalinyaradu inta fadhiyaan ada ka dhex jarta may soo bihaytan?
Askar inti askar nagan adowka isku dhoon.
Haye, tababarateen hata?
Haa.
Haye, mee bilo tababar siin dareer?
7 bilood.
Haye, marka ada meesan jarta?
15.
Adoo 15 sano jar oo unug jar ata maykii qasab inta askarnayd?
Inti askarnaga waleen anti dalka diintan huraysan oo awkaynan aargudo anti adowka wadankan ku saar.
Muxuddin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Waajid.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa war waxaan idiin hayno oon idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Inta aan warkan warka xiga haddii Allaa wadan ogolaado mar kale ku kulmi doono, aniga inta igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.